Asalaamu calaykum saaxiibyaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idin tahay wanaagsan. Saaxiibyaal, maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Mbappe oo ka hadlay ciyaaryaanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta, Haaland oo taageerayaasha Norway su-aal cajiib ah weydiiyeen kadibna u jawaabay, xulka qaranka Cabo Verde oo taariikh dhigay kana mid noqday xulalka ugu fiican yacni qaaradda Africa marka la joogo koobka adduunka. Waxaa ka yaabinaya guushii cajiibka eed ay gaareen Egyptianka xalay iyo taariikhda ay ka gaareen kubadda cagta. Waxaa kula wadaagi doonaa Bruno Fernandes oo soo fadhiistay kadibna ka hadlay arrintii Ronaldo iyo isaga, Chalobah ilaa iyo kooxda Como, Fabregas oo Chelsea isgaadgaad ku hayo. Xitaa waxaa idin hayaa warbixin ku saabsan Julian Alvarez, Michael Olise. Haddii ay tahay markaa kugu horeysa, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 40,000 subscribe waa ku soconaa. Hadda waxaa nagu xiran 39,200 oo qof oo yacni subscribe aa nagu xiran. Waxaa kaliya noogu harsan waa 800 oo subscribe waaye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan gudagelin barnaamijkeena, waa in marka hore halkan aad haniyad hambalyo ugu diraa saaxiibkii Xamsino. Xamsino saaxiib macaan, waxaa ku leeyahay 3000 oo dabaaldegtay. Yani waxaa ku leeyahay hambalyo saaxiib, uma qalantid intaas, in ka badanaa u qalantaa. Cimaamada ay kuusoo tuuraan dhalinyarta ay rajeynayaa saaxiib, dadaalkaaga dadaal yani kusii dar. Waxaa rajeynayaa inaa hooshaada sii wado, yacni oo kartidaa sii wado. Xaqiiqdii markaa la isdafireynin oo runtana laga hadlaayo, wallaahi dhiidaa kuu fadhiya saaxiib. Wallaahi muuqaala iga soo sameysaa arkay, fadhigaa kaaga kacan oo dhalinyaro la fadhiyo la shaaxaayo. Markaas yidhi madko maxaa ku dhacay? Kadib waa tusiyey, dhammaantoodna gacantii madaxa saarteen. Marka saaxiib, idhiidaa kuu fadhiyo, horumar wanaagsana kuu rajeynaya. Dadaalka dadaal ku dar, 3000 wax ma aha, ka badanaa u qalantaa. Dhalinyarta editorskan waxaa rajeynayaa, saaxiibayaal dhegeysta, waxa ugu muhiimsan iyo talada ugu muhiimsan aa idin siinayaan waxay tahay: war marka hore adinka individual la imaada, adinka talent la imaada, adinka isa soo saara oo wax soo dhiga, joogtiya muuqaaladiina maalin walba soo dhiga. Waxaa soo edit garey kartaan oo aad ka heshaan soo dhiga. Qasab maa inaa hal qof muuqaaladiisa soo qaadataan. Qofka oo aragtaan in uu yacni wax aad ku heli kartaan muuqaaladiisa raadsada, soo edit gareeya, kadibna talentkiina soo bandhiga. Dadka waa idin support gareynayaan. Hadda Xamsiino ayaan galay pagekiisa, waxaa arkay ugu yaraan 200 oo comments. Wallaahi 190 comments asaa lagu amaanaya. Waxaa laleeyahay u saaxbino saaxib, edit kuu fadhiyo, horumar wanaagsan niyo waa kaa haynaa. Yani saas oo kalaa la rabaa qofka, yani in dadka cimaamada ugu tuura aad dadkaa follow kartid. Bulshada waa moo bulshada ha arkaan ninkaa maxaa ku dhex jiraa la dhaho. Marka taladaas idin siinaya idinkan, aad iyo aad aa umahadsantiin. Haddii aa gudagalno warbixinteena maanta, xulka qaranka Cabo Verde ayaa taariikh sameeyey koobka adduunka. Xulka qaranka Cabo Verde wuxuu ka mid yahay xulalka sida yacni isheeg dhifi naadirka ah kusoo baxay koobka adduunka, weliba haddana taariikh ka dhigayo. Ogow, laba game oo ciyaaray, waa xul Afrikaan ah, labada game oo ciyaaray laba dhibcood oo helay. Haddaba xulka saddexaad ee taariikhda ee ka socda Africa ee ciyaaraha koobka adduunka labadiis kulan ugu horeeyay aan lose gareyn ayuu noqday Cabo Verde. Xulka koowaad waa xulka qaranka Cameroon oo sameeyey 1986dii. Xulka labaadna waa xulka qaranka Senegal oo 2022 sameeyey. Xulka saddexaadna waa 2026 Cabo Verde. Yacni bandhig cajiiba xalay 2-2 ayay yacni ciyaartooda ku dhamaatay, kadibna laba dhibcood ayay haystaan. Xulka qaranka Masaarida iyo Mo Salah oo xalay badiyey, laakiin waxaa kaa yaabinaya xulka ugu badan ee haysta yacni koobka Africa ama ku guuleystay koobka Africa ayaan taariikhda koobka adduun yacni wax guula ka gaarin. Xalay 3-0 ee New Zealand ay ku garaaceen wuxuu ahaa kulankoodii ugu horreeyay taariikhda ee World Cupka ay guul ka gaaraan. Ma aaminaysaa xulka qaranka Masar iyo xulka qaranka Soomaaliya marka la joogo World Cupka same ayay ahaayeen, oo Soomaaliya eber guul, Masar eber guul ayay ahaayeen? Laakiin xalay ayay record dhigeen xulka qaranka Masaarida kadib markii New Zealand ay saddex gool ku garaaceen. Ayay noqotay markoodii ugu horeysay taariikhda World Cupka ay guul ka gaaraan. Mo Salah oo ka hadlaya arrintaas wuxuu ku leeyahay: Maxamed Saalax, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan arko xulkayga anigoo oo ciyaaraya weliba mundiyaal waqtigan oo kale aan badino. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalinba maalinta kale kusii xigtana yani xulka wuxuu sameynayaa diyaargarow xooggan ku leeyahay. Durba hadda natiijo fiican ayaa haysanaa, laakiin next match waxaa rajeynaya haddana inaan diiradda saarno oo aan dagaalano, kadibna meel fiican aan ka gaarno World Cupka. Waxay u muuqataa uu kuleeyahay World Cupkii ugu dambeeyey inuu yahay kuleeyahay ninkii Mo Salah ahaa. Durba ninka Saalax aawa CD wuxuu kuleeyahay World Cupkii ugu dambeeyey inaa ciyaarayo ayay u muuqataa. Sidaa awgeed marka waa inaa wax walba bixinaa ayuu kuleeyahay ninkii Mo Salah ahaa. Enzo Fernandez aa su-aal la hordhigay. Saa wada ognahay, ciyaartooyda xulka qaranka Spain, hadday noqoto Dani Olmo, hadday noqoto Pau Cubarsi, hadday noqoto Gavi, ciyaartooyda badanaa xulka qaranka Spain su-aalaha la weydiiyaa mogta. Su-aalaha la weydiiyeen waxay ahaayeen kahor koobka adduunka, yacni waxaa rabnaa inaan final la gaarno xulka qaranka Argentine, oo Argentine ayaa yacni dalbanayna. Argentine waxay u dalbanayana waxay tahay, Argentine marka hore waxaa u ciyaar Lionel Messi.
Tan kale, waxay rabaan in Lionel Messi ay la kulmaan ciyaartooyda, maadaama ciyaartooy Barcelona yihiin, haliyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona uu yahay, sidoo kalena Lionel Messi ay yani aada u jecel yihiin Catalonianka. Marka intaas laga imaado, waxaa kaloo kaa yaabinayo xulka qaranka Argentina u dalbanayaan ciyaartooydan ayaa waxay tahay, xulka qaranka Argentina waxaa lagu tilmaamaa xulka hadda haysta qadka dhexe ee wax dominate gareeya. Tusaale ahaan, xulka raacashadiisu qadka dhex marka la joogay aad aad u adag tahay, ciyaartooyda aad aad u dagaalamaan qadkaas dhexe. Argentina haddaa aragto, qadka dhexe ay kubadda ka ciyaaraa. Sababta labaad ee u dalbanayana waxay tahay horta Olmo iyo Gavi iyo Cubarsi ayaa waxay tahay horta qadkaas dhexe ee wax dominate gareeya ee Argentina u ciyaaraa horta inay xakameyn karaan in kale. Marka su-aashaas Enzo Fernandez waxaa la hordhigay, waxaa la Enzo Fernandez, Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, wuxuu sheegay inuu haysto ciyaartooyda qadka dhexe ugu fiican ee adduunka ama koobka adduunka waqtigan ciyaaraya. Wuxuu ku dhawaaqay inuu haysto qadka dhexe ugu fiican yacni adduunka. Bal ka warna alle arrinkaas. Enzo oo ka hadlaya arrintaas wuxuu kuleeyahay, runtii horta Luis de la Fuente waa tababar aad aad u fiican uu kuleeyahay. Ciyaartooyda xulka qaranka Spainna waa ciyaartooy heer sare ah oo aad aad u fiican uu kuleeyahay. Dhammaantood way muujiyeen ciyaartooy levelka saraa inay yihiin, laakiin maaha iyaga kuwa ugu fiican ee qadka dhex waqtigan maaha kuleeyahay. Waxay ka mid yihiin qadka dhex ugu fiican kubadda cagta waqtigan ay ka mid yihiin. Haddii ay u haystaan inay yihiin qadka dhex ugu fiicanna, dabcan waan aragnay ciyaartooyda inay dhahaan Argentina u baahannahay, Argentina u baahannahay, Argentina final la dhiilaa rabnaa. Dabcan waa is arki doonaa annaga iyo ayaga cidda fiican, waxaa lagu kala ogaan doonaa gudaha garoonka, kuleeyahay Enzo Fernandez. Fariin cad ma tahay mise ma aha? Haddii Gavi oo dhaho Argentina rabaa final la ciyaaro, oo Cubarsi oo dhaho Argentina rabaa final la ciyaaro, oo ninkaa la leeyahay Olmo Argentina la rabaa final la ciyaaro, yacni Enzo wuxuu kuleeyahay waxna laga celcelinayso annaga ma aha, diyaar baan unahay annaga in aan iswajahno, kuleeyahay ninka Enzo Fernandez ahaa. Haddaba Kylian Mbappe ayaa la weydiiyey. Mbappe, yacni inta boos aa ka ciyaari karto gudaha garoonka waa imise boosaa la lahay? Mbappe wuxuu kuleeyahay, aniga saddex mundiyaal ayaan ciyaaray, El Mundial, saddex mundiyaal ayaan ciyaaray. Kow waxaan ciyaaray 2018-ka, waxaan ka ciyaaray garabka midiga ka ciyaaray. 2022 waxaa ka ciyaaray garabka bidixa ka ciyaaray. 2026 oo hadda la joogana waxaa ka ciyaarayaa weerarka hore uu kuleeyahay, yacni number 9-ka ayaa xulka u ciyaaraya. Marka boos kasta oo tababarahayga u arko inaan ka ciyaari karo waan ka ciyaaraya, ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaraanka ugu fiican waqtigan koobka adduunka ama guud ahaan kubadda cagta. Waxaa la Haaland, Harry Kane, adiga iyo sidoo kale Lionel Messi. Alla Ronaldo meesha laguma soo darin, laakiin Mbappe wuxuu kuleeyahay marka la joogo kubadda cagta individualka sidiisaba waa wax muhiim ah ciyaartooyga inuu individual leeyahay, yacni ciyaaryaanka inuu yacni oo dadaal shakhsiyadeed leeyahay waa wax fiican uu kuleeyahay. Marka laga imaado Haaland, Harry Kane iyo anigoo kuleeyahay, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo waa labada ciyaartooy ugu fiican taariikhda kubadda cagta, kuleeyahay Kylian Mbappe, oo lama gaari karo Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, sababtoo ah iyagu waa dad hore usoo shaqaystay, waa dad individualkoodii aragnay, waxqabadkoodii aragnay, waa dad challengegoodii aragnay, waa dad inay yacni wax walba ku guuleysan karaan aragnay, kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa. Mbappe marka wuxuu kuleeyahay Ronaldo iyo Messi waa labada ciyaartooy ee ugu fiican kubadda cagta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa mar kale hadalhayn dhaliyay Conceição, ciyaaryahanka xulka qaranka Portugal ayaa isagana lagu kacay kadib markii yacni oo dhahay Cristiano Ronaldo yacni wuxuu lamid yahay ciyaartooyda xulka qaranka Bortuqiiska. Weliba intaas wuxuu kusii daray Conceição, Cristiano Ronaldo yacni baasas waan siin karnaa, waa marka uu ku habboon yahay inaan baas siino, sababtoo ah isaga oo aanan u qalmin inaan baas siino baas ma siin karno. Weliba intaas wuxuu kusii daray Conceição, Cristiano Ronaldo primekiisi lama joogo hadda, wuxuu u baahan yahay isaga in la caawiyo. Sida isaga uu rabo inuu xulka u caawiyo, annaguna waa inaan u caawinaa isaga, laakiin caawintu waxay imaanaysaa marka uu isagu baaska u furan yahay. Wariyaha su-aalka weydiiyey, su-aalka wariyayaasha qaar ay waa moogtahay, waa loo hordhigay ninkan. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo mararka qaar yani baaska xataa in la siiyo ma aha, oo baaska yani ma u furna, mararka qaar hooseeda ku jiraa, mararka qaar xitaa anaga inaan wax ku raadino ma aha, dhammaantiin waxaan u joognaa inaan xulka caawino. Conceição waa lagu kacay oo taageerayaasha Bortuqiiska ayaa ku kaceen Conceição, oo 90,000 oo waxaa loo qoray comments loo qoray. Waxaa laga yaabaa 200,000 oo comments inay sii gaartaa laga yaabaa. Xitaa waxaa laga yaabaa ninkan flowers in loo daataa laga yaabaa, oo an flowers la dhaho ayaa laga yaabaa ninkan. Bruno Fernandes asal wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waxaan codsanayaa in aad sii laba jibaartaan dhaleeceynta iyo eedeynta iyo wax ka sheega Cristiano Ronaldo aad wax kaga sheegaysaan, oo kuleeyahay. Indhano Ronaldo aa wax ka sheegtaan, indhano Ronaldo baraha bulshada aa ku falanqaysaan, waa indharo aan aragno Ronaldo primekiisa ama heelkiisa ugu fiican, oo kuleeyahay. Yacni Ronaldo wax ka sheega, markaa wax ka sheegtaan kadib Ronaldo wuxuu noqonayaa midka ugu fiican, oo kuleeyahay. Bal Ilaaha kugu dheersha aragad, waa nin dhan oo koox yacni Manchester United la kabtan u ah, Xulka qaranka, yacni Portugal, wax badan u qabanaa leeyahay. Wuxuu leeyahay Ronaldo dhaleeceeya. Meeshii laga rabay inuu dhaho, "War Ronaldo, qaladka waa qaadanay, anaga ciyaartooyda isku duubnimo haysano, yacni anaga waa inaa marka hore aa dhexdeen isku laabanaa," waa meeshii laga rabay inuu dhaho. Isagaa wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo wax ka sheega, sii wada dhaleeceynta baraha bulshada. Markaa Ronaldo sii wadaan dhaleeceynta baraha bulshada, waxaa arki doonaa kan ugu fiican ee Cristiano Ronaldo, ayuu ku leeyahay ninkan Michael Olise. Kooxda kubadda cagta Real Madrid, maalin dhaweyd waa idin sheegay, Real Madrid khayaano gurigeed waa idin dhahay. Olise ma rabno, Olise heshiis lama gaarin, Olise lama xiriirin, waxaas huuf waaye, waa idin sheegay aniga. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waxay qorsheynaysaa Olise ninka la dhaho in ay dalab waali ah hal mar ka gudbiso, weliba dalabkaas oo aan Bayern Munich filanaynin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa 150 milyan ama 140 milyan ama 160 milyan Bayern inay soo diidaa laga yaabaa, laakiin hal mar, yacni off the record wax la dhaho, suuqa kala iibsiga Real Madrid hadday dhigto 222 milyan, haddii Bayern Munich la ag dhigo, hey haata hey haata limato cadoon. Bayern Munich waxaan haye ahayn madhiiso haye Olise ma ahane, macala gurigu Bayern Munich ka degan yahay hore u qaata inay dhahdaa laga yaabaa Bayern Munich. Real Madrid marka ciyaal suuq gurigeeda waaye. Marka sidaa awgeed baraha bulshada la iska jeedinayaa. Bayern Munich lama rabo in wax dhibaata loo geysto, ixtiraamaa loo muujinayaa. Kadib hal maraa Bayern ayadoon filanayn waxaa la duldhigi doonaa lacag maacadadanaa ah oo Bayern Munich aysan diidi karin. Xitaa saacadii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday Kimpembe. Kimpembe waa wada taqaanaan, waa difaacii Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta PSG oo canqawga ka dhaawacmay. Kimpembe ayaa la weydiiyey, "Kimpembe, ma jiraa ciyaartooy Faransiis ah oo jeclaan lahaa inuu ku biiro kooxda Real Madrid marka laga reebo Kylian Mbappe ee ciyaartooyda joogta kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Faransiiska ah?" Kimpembe intuu qoslaa wuxuu dhahay, "Saaxiibkayga nasiib wanaagsanaa u rajeynayaa." Haddaba saaxiibkaa waa kii marka la dhahayna, sawir uu soo bixiyey, kaamirmaankuu tusiyey, kadibna wuxuu dhahay, "Sawirkan ka qari." Kaamirmaankana wuu qoslay. Markuu qoslay kadib ayaa warbaahinada waxay qorayaan, marka waxaa lagu leeyahay ninkan sawirka Olise ayuu tusiyey. Dabcan waxay ka dhigan tahay marka Olise naftirkiisa inay tahay rayadiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro. Ninkan ujeedaan waa taageere Sacuudiyaan ah. Ka hor ciyaartii xalay Spain iyo markaas Sacuudiga ayuu fariintan soo qoray oo wuxuu dhahay, "Spainey, ma rabtaan in aad qaadaan koobka adduunka?" Su-aasha dabcan waa haa. Haddii aad rabtaan inaad qaadaan koobka adduunka, waa in aad guuldare kala kulantaan xulka qaranka Sacuudiga. Haddii Sacuudiga oo idin garaaco, koob adduun waa qaadi kartaan. Arrintaas waxay tahay Argentin weydiiya, sababtoo ah Argentin Sacuudiga garaacay, koobkii adduun way qaadeen. Arcarabtaana ninkan waxaa la Ayman, waa ciyaartooygii Ciraaqiga ah ee lagu xadiday garoonka Mareykanka. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, FIFA waxaan ka codsanay in magaca calankeena aan dhulka la dhigin, sababtoo ah waxaa ku jira magaca Alle subxaana wa tacaala. Marka waxaa rajeynaya oo kuleeyahay FIFA inay aqbali doonto codsigaas oo magaca Alle marna ma ogolaan doono in hoos la geeyo, ayuu kuleeyahay Ayman.